Aabbo ila taagan baan rabaa inaan idiin sheego, anuu ciid baan ku dhashay magaalada Gallaadi. Dabcan soo aabba ii sheegay, rag ay ka mid yihiin Shuuka Aadan Gurey iyo akhyaartaydii baan rabaa inaan ogeysiiyo maanta inaan reer Ciideed ahay ee ciid aan jeclahay ay deegaankayga tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Deex baan salaamayaa. Maanta waxaan joognaa dekeda Garacad. Dabcan waxaan idin wadaa shaksi ina idinku dhab u aqoonin, laakiin aan rabo maanta inaan idin baro. Midigtaydan shaksiga taagan waa Faarax Cabdiguuleed, aabbahay anigay dhalay weeye, inaan idin baro. Dabcan aabe waxa uu ka mid yahay ragga aqoon-yahanada dekedan bilowgeedii lugta ku lahaa, as-aaskeeda qayb ka ahaa. Sidoo kaleeto aabbe Faarax Cabdiguuleed waa reer Boosoodo. Dabcan inta reer Boosoodka way garanayaan, raggii Amal Boosaaso weeye. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan halkan akhyaartaydii aan isdacaydeyn jirnay uga faa'iidaysto, maadaama galabta aabbe ila taagan yahay. Reer Ciideed baa wax ka sheegtay, reer Ciideed bay marar badan yidhaahdeen. Aabbo ila taagan baan rabaa inaan idiin sheego, anuu ciid baan ku dhashay magaalada Gallaadi. Dabcan soo aabba ii sheegay, rag ay ka mid yihiin Shuuka Aadan Gurey iyo akhyaartaydii baan rabaa inaan ogeysiiyo maanta inaan reer Ciideed ahay ee ciid aan jeclahay ay deegaankayga tahay. Aabba, soo dhowow. Maanta waxaad joogtaa miradhalkii dekadii Garacad oo raggii aas-aaska iyo waqtiga geliya aad ka mid ahayd. Dabcan marar badanna waa timid oo waad aragtay filashadaadii hore iyo tan maantay iyo saad u aragtidba, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxaan, waa mahadsan tahay. Waxa weeye meeshaan dekeddan, maasha Allah, waxa weeye inaan maanta iyadoo halka heerkaas gabagabada a maraysa inaan soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxad aan la soo koobi karin. Meeshaan hadda sida idiin muuqata ama aad ka aragteen, waxa weeye meel haddeer hashi rimanayd oo dhashay oo hadda la rabo in caanaheedii la cabo weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta meeshaan maalgelisay, fikrad iyo xoog iyo xoolaba ku darsatay, inuu waxooda u barakeeyo, faa'iide ay ku farxaan inuu Ilaahay ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda waa ujeedaan dekadii, waa laydiin dhisay, waa diyaar, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta.
Dekedan markii la bilaabayay, filashadii ku jirtay markaas markaa bilaabayseen iyo maanta?
Waxay ahayd markii hore oo dekedan la bilaabayey riyay ahayd. Riyadaasoo dadka intiisa badan ay islahaayeen waxaanu ma dhici kardho dad ganacsato ah oo yar oo aan mataqaana dowlad ama hay'ad aan salka ku haynin inay deked inta dhisaan ka mira dhaliyaan, suuragal ma ahay dadka intooda badan aaminsanaayeen. Laakiin annagu markii aan bilaabaynay waxaanu kulkulaaraynay ama ku xisaabtanay inay suuragal tahay. Sidii aan rajaynaynay bayna u dhacday, waa suurowday, waa miro dhashay, waa lagu guulaystay, way dhisan tahay, waa diyaar. Waxay rabtaa miraheeda in la gurtoy rabtaa. Haddee soo dhowaada, ka faa'iidaysta, annaga waa idin diyaarinay, waa idin dhisnay. Marka Soomaali baa loo dhisay, Soomaali baa iska leh, meel kasta, gobol kasta, cid walba. Asalaamu calaykum.
Aabe aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dabcan dee waad arkaysaa maanta waxaas barateen Faarax Cabdiguuleed aabbahay. Waa akhyaarta meeshan buu ka mid yahay. Waa ragga deegaanka jooga, dabcan waxna aqoon-yahanadan oo ah deegaanka iyo dadka wax u soo bartay waktigiisa iyo aabe wuxuu ka mid yahay dadka geliyey waktiga iyo cilmiga uu bartay intaba, dadka uga faa'iideeyey deegaanka iyo dekedanba buu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay aabe, cimriga Allaha u barakeeyo, cibaado fiican iyo Allaha siiyo. Dabcan dhammaantiinna aad baa ugu mahadsantihiin daawashadeedaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.